Waxaa weeye guddoomiye Mungaab waxa loo soo celiyey waa garan kartaanoo waa lagaa maarmi waay weeye, waa laguu darsaday. Marka waxaa weeye magaaladan Xamar waa la wada degan yahay, Habar Gidir iyo Abgaal iyo xagga iyo malaha Soomaaliya oo dhan baa degan, waa caasimaddii Soomaaliya. Waxa ka hadlaysana waa naga wada hadlaysan yihiin. Wixii naba la oran jiray hadda markii Madaale, guddoomiye Madaale la doortay, la keenay, lama doorane, xaflad baa loo dhigay Royal Palace, 1000 qof waa tagtay malaha ku dhowaad. Waxaa la yidhi adaa u weyne wax dheh. Waxaan ka hadlay bajaajka magaalada joogta iyo magaalada dariiqyadeedu isma qaadaan, way buux dhaaftay. Waxaana la rabaa ninka xilka la saaray inuu magaalada maro barqadii, marna casarkii, marna hameenkii, marna subaxa hore, oo uu arko xaaladda ka jirta magaalada. Waxaan rajaynayaa Muungaab guddoomiyuhu inuu waxaas uu og yahay, horena u arkay. Wixii la ohan jiray taraafika meesha waa ka baxeen, dadkii wax lama barin. Bajaajtii maalintii Madaalada halka xafladda loo dhigahayey waxaan idhi war bajaajkii waa buux dhaaftay magaaladii, kabasitigeedu way dhaaftee, markay ugu yartahay labana ka dhig maalmood, midba maalin yaan la joog hana la hakiyo. Midba maalin buu ka dhigay, lama hakin. Nin walboo mid laga xayirayba mid kaluu keenay. Waxa weeye de magaalo waxay leedahay in bay leedahay, way buux dhaaftay, cid ka hadlaysa ma leh. Waxay dhiganahayaan meeshii laga leexanhayay. Waxaa imaanahaya askar canshuurta nambarkii teleefon ku wata, magaalada bartankeedu ku joojinayaa, waa laysku xayirnaanayaa 10 ama 15 daqiiqo. Meel loo leexiyo oo gabaada ma leh oo lagu talagalay, meeshuu taagan yahay buu ku joojinayaa ilaa uu nambarada helana, meeshaasaa la wada taagnaanaya. Waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhahda kalowda. Horta baabuurkaani ma socon karaa? Magaalada dhexdeeda ma lagu aamini karaa? Baabuurada isjiidahayo dekeda ka imaanaya hameen bay socon jireene, kuwa yaryar iyo bajaajka iyo baabuurka weyn iyo dadku ma wada mari karaan, mana qaado. Baabuur tacbaana oo dad tabar yari leeyahay wuxuu fadhiisanayaa jidka, maalintaa jidkaasi waa go-an yahay. Waxa jooga marka markii dan timaado wax walba lama qaban karo, waa in ayaga la kala nadaamiyaa. Baabuurada waaweyn waqti ay socdaan, xaafad yar baad arkaysaa luuqluuq yar oo 32 maqaasiin baa ka furan, waa luuqluuq yar, shamiitadii baa taal, birihii baa yaal, bulkeetigii baa yaal, hubkii baa lagu gadahayaa. Dadkii deganaa waa ka quusanay, anu waa deganaa, waa ka tegey. Maxaa la rabaa? Maqaasiin alaab laga qaato oo wholesale ah magaalada bannaankeeda dariiqyaa jira, waad ogtihiinoo intii soo gaartay, intiina da'du u oggolaatay, bannaankaa laga rari jiray, dukaamaa la furan jiray, sambalkaa la fiiriyaa, waxaa la qor jiray, meeshaasuu ka qaadan jiray oo qof ka raran jiray dariiqyada dabadda u furan. Hadda dee dabadda wax lamaba geeyaba oo dee waxaaba diiday nabadgelyadaa diiday. Guddoomiyaha cusubna wax walba ma qaban karo, tabar baa diidaysa. Dad badan waa arkay oo ayagu interlooga samaystay oo dariiqyada hagaagsaday. Waxay yidhaha mar haddaan naloo soo socon annagu aan isku dardarsanno. Waana qaynuun in dadka guri walba intuu ku aadan yahay laga qaado qarashkeeda, oo dadku ay dadaalaan oo ganacsatadu iyo dadku guryahooda hortooda samaystaan. Dowladdii ma wada kaafin karto. Marka guddoomiye Xasan Maxamed Xuseenow, hawl baa kugu taal, laakiin waa waxaad ogtaho aad soo martay, waana la ogyahay inaan mar la wada qaban karin wax. Marka dhibaatada Muqdisho aan ka hadlahayaay, midii kale rag baa yidhi oo beel ku hadlaya, beel anugu ku hadli mahayo. Waxaa weeye waxaas dadka ka dhexeeya oo dhibaatada jirta hala derso. Asalaamu calaykum.
Markaan inaad iyada idinkana Mariinis inaad tihiin iyo kuwa ka sii daran waa loo baahan yahay, waana tihiine. Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkan wax badanaa jiro. Waxaa la rabaa mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaana loo baahan yahay. Waa fahamtay sooma? Markaan inay is arkaan ayaa loo baahan yahay ood nagu hoggaamisaan. Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkan wax badanaa jiro, wax badanaa jiro oo runtii gaabis ah arrintaas, gaar ahaan dhinaca ciidamada difaaca shacabka, dhinaca qabaa'ilka. Marka hadda maanta qabiilaa loo hadlaa, aniga qabiil la yidhaahdo Habargidir iyo maxaan ku dhihi lahay Maxamuud Hiraab ayaa halkan xafladdan igu soo dhaweynaya, soo maha? Marka waxaa laydinka rabaa gaabiska ka jira dhinacaas, gaar ahaan ciidamada difaaca shacabka iyo macawisleyda, inaad ookiyaal noogu noqotaan oo na hogaamisaan. Waxaad noo bilowdaan waan idinka daba maaragtay qaada jirnee, bal idinkana birig mataa arrintaas nagu hogaamiye. Annaga maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir, mar walba la dagaalanka argagixisada sida waddankan loogu xuray lahaa, yacni kaalinta taakulayn iyo abaabul iyo wax kasta iyo garab istaag ayuu ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas maan ka leeyahay. Saaxiibkay Taako waan dhegaystay, suldaanka waa dhegaystay, dhammaan akhyaarta hadashay iyo xildhibaankeena sharafta leh. Waxaan rabaa markaan magaaladan waddooyin yani dhowr ahna way dhismeen, waddooyinna way dhiman yihiin. Waxaan ballan qaaday haddii Ilaahay yidhaahdo, saaka siduu guddoomiyabaho sheegay, kulinkii ugu horreeyo aniga iyo ku-xigeenadeeda aan yeelanay, waxyaabaha aan ka hadalna ugu horrey waxaa ka mid ah waddooyinka burbursan. Markaan waddooyinka shaqo la yaqaanaan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, nadaafaddana shaqo ayaan ka qabanaynaa. Magaaladana sideedaba magaalo dhinac u raran noqon mayso, magaalo wax walba laysku balansi gareeyay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Taasna cadaaladda guudahaba ku jirtaba. Maxaa jira dhe magaalo yani dhinac guryo qurux badan oo maaragta apartmentisa, waddadoodina ay jajabantaha suurta.
Guddoomiye, soo dhowow. Anigu dee dabcan marna waxaan ka mid ahay beesha halkaan fadhida, marna saaxiibkaabaan ah, marna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo kugu xigaan ah, marna saaxiibkay khaasa oo taariikhda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan la soconin dowladnimada meeshaan ka soo koray ninkii maaragtay sabab u ahaayaa ta. Marka waxaa laga yaabaa hadda siyaasadda markii laga shaqaynayo sidii si kasta wax looma sheegi karo, oo qofku wax badanoo uu ka xishoonayo ama dowladnimada ama mansabka markaas uu joogo ama waayo aragnimadiisa ayaa jirtee. Wax badanaan maanta sheegi lahaa haddaan la mid ahaa lahaa odayaasha ama maaragtay dadka kaleoo halkaan fadhiya oo aan ogahay oo dadnima oo saaxiibtinima oo waxgalkaada iyo qiimahaada ah oo aad u qabtid dadka halkaan fadhiya, waa sheegi lahaa maahane. Xoogaa waxyaalo iyo cilaayaa jiro. Bahal meediya la yidhaahdo beryahan waxaa soo baxa aad u dhib badan, aad u dhib badan, oo halka kelimo oo qofku uu yidhaahdo 10 nuuc ayaa loo fasiraya. Laakiin waxaa laga xishoonayn oo laga cabsanayn inaad tahay dadka halkan fadhiyaa waxa ay ka hadleen nin horena u soo qabtay haddana qaban kara xaqiiqatan. Ganacsatadu waa hadleen, odayaashu waa hadleen, gabdhuhu waa hadleen, saraakiishu waa hadashay. Waxaa ka jira deegaanka qaaraa waxay ka hadleen waaxo iyo culaysya meeluu ka jiro, jidadkaa laga hadlay, nadaafaddaa laga hadlay, waxaa laga hadlay ganacsiga iyo maaragtay culayska ka jira. Marka dee hadal ma dhimana xaqiiqatan, wixii aa qaadi lahayd maanta halkaanaa laga sheegay. Xataa Maxamuud Taako maanta wuxuu yidhi ciidamada dallaayadaha ku duula oo dalkan maaragtay difaac iyo garab iyo wax walba u ah halkaan fadhiya. Marka markii la fiiriyo taariikhda lasoo marana, Meelo badanoo ay run ka tahay jira xaqiiqatan. Guddoomiyaha laftirkiisu wax badan uu ogyahay oo hadda nin maaragtay xogogaalahoo dalkan u soo jooga muddo dheer weeye. Marka intaana dad badan saaxiib kale ah oo asaga laftirkiisu xogogaalah. Guddoomiye, soo dhowow. Ma raba hadalka inaan badiyo. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale aan gobolkii Banaadir anoo jooga timaadid, soo noqotid. Dee dabcan qof haddii la soo celiyana waa laga hadlo, odayaasha ka hadlay. Dabcan dadkuna waxay qabaan aad iyo aaday soo noqoshadaadaas ayay waxay ka qabaan hami weyn oo ah inaad waxaa laga hadlay wax badan aad ka qaban doontid. Annagu dee garabkaadaan nahay, dadku garabkaada yihiin, taladaada iyo laakiin hoggaanku waa muhiim. Sidiisaba hoggaanka asagaa la rabaa inuu la yimaado aragtidii lagu hormari lahaa magaaladan, in lagu hormari lahaa talada iyo tusaalaha iyo waxa fiicanoo hadda dadku halkan maanta ka sheegeen iyo inta kaloo dhimanna inaan ku shaqayno oo hoggaankaada uu ku shaqeeyana waan rajaynaynaa. Inaan guulaysanaan jecelnahay, in wax fiican la qabtaan jecelnahay. Waddooyinka iyo meelaha la sheegana waxaan hubaa inay priority-ga koowaad oo saakoo hadda kulankii koowaad aan yeelanay wixii aan ka hadlaynay oo aad ka hadlayday ayay ka mid ahayd xaqiiqatan. Waxaad mooddaa dadkan qalbigooda iyo wixii saakay kulankii koowaad oo aan yeelanay aad soo bandhigtoo ka hadlayday inay is og yihiin aad mooddaa xaqiiqatan. Marka ku bishaaraysta waxa aad maanta halkan ka soo jidideen, ayadoo hadda faan iyo ka badbadin midnaba ahayn, waxyaalaha miiska saaranoo duqa cusub iyo tiimka la shaqeeya intaba miiska u saaran ay ka mid yihiin. Waa mahadsantihiin. Hadal badan haan ma buuxiyo. Anigu sideedaba si gooniyahaan rabaa inaan kuugu mahad celiyo markaan halkaas iska dhigo guddoomiye ku-xigeenka iyo siyaasadda iyo.
Aad buu guddoomiye Mungaab magaalada nasiiba u yeeshay inuu mar soo xukumo, haddana uu mar kale ku soo laabto, oo macnaheedu ay tahay inuu fahamsan yahay duruuftii uu ku soo shaqeeyey markii hore, wixii iska bedelay, wixii qabsoomay iyo wixii laftirkiisa xilligii hore uu joogay uu ku fakarayay inay ka dhimanayeen oo ay maanta u baahan tahay in la dhammaystiro oo la qabto. Munaasabadani waxaan u fahmayaa inay tahay tashjiic iyo dhiirigelin iyo hore in loo socdo oo maaragtay wax fiican la qabto. Baahida ay dadku dareemayaan ama caasimadda laga dareemayo waa baahi jirta oo runtii aada u muuqata. Duruufta dhaqaalaha iyo xaaladda dalku ku jira way adag tahay, oo marna dee Soomaalida dhexdeeda ay ka imaanayso, marna ay ka imaanayso, maxaa la yidhaahdaa, kuwa nabadda diidaya ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadka. Marka runtii aad bay ay maaragtay munaasabadan dhiirigelintaahi ay u habboon tahay inay u noqoto shoclo iyo dareen wanaagsan oo dadku ay muujinayaan. Mudane guddoomiye, caasimadda sidaa hadda xildhibaan Dhaban Cad uu uga sheekeynaya ambassadorka, runtii dee waxyaabaha qariibka ah anigoo aan la yaabo waxa weeyaan magaalada inaysan weli ishaaradii, calaamadihii traffic lightkii iyo inaysan jirin, inaanay maaragtay traffic shaqaynaahu jirin magaaladii dhexdeedii. Duruufta bajaajta iyo waa run reero badan oo Soomaaliyeeda laga biilaa, wiilal dhallinyaraah oo badan oo maanta duruuf adag reerahooda uga xaliyaa jira, laakiin at least un si in loo kala nidaamiyo way u baahan tahay magaaladu sida ay tahay. Waxaa laga quustay magaalada in baabuur lagu wato. Bilicdii magaalada iyo muuqaalkeedii quruxda badnaana meeshuu ka muuqanaya way baaba'day oo way iska dhimatay. Wadooyinka qaar in la nidaamiyo, meelaha qaar in laga joojiyo xataa. Waad ogtihiin oo dee caasimado badan oo adduunka amaba loo ogolaba inay bajaajka dhex shaqayso. Marka aad bay runtii dee waxay u tahay markaad fiiriso waxyaabo badan, wadooyinka iyo jajabkooda iyo waxaasoo dhami duruuf aad u adag oo magaalada ka jirta wey. Waxaan kuu rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaad dadka waxooda aad wax ugu qabato. Waxay haystaan baa wax loogu qaban karaa dadka. Shardi maaha xataa canshuurta kaliya iyo lacagaha oo maaragtay rasmiga ah ee dowladdu ka qaada kaliya ma ahee, in waxooda inta laga qaado wax loogu qabto loo nidaamiyo xataa waxay tahay ayaa waxqabada. Marka Ilaahay adinkana ha idiin fududeeyo, ha idin waafajiyo inay dee dadkani duruuftoodu magaalada wax iska beddesho. Aad baad meelaha qaar hadalka guddoomiyaha waxaan soo dhaweynayaa, bal horta inaad socotaan Magaalada waadna dee kolley dhex joogtay oo hadda aqooni kuguma dhimano, waan hubaa, laakiin at least xataa marka xukunka lahayo mas-uuliyaddu ku saaran tahay ayay kasii qurux badan tahay markaadan xataa mas-uuliyad toosi adiga ku saarnayn. Marka inaad ku socotood aragtood waddooyinkeeda, anigu aad uma socod badnin, waad iska ogtihiin, laakiin maalin dhaweed baan jidkaas warshadaha soo maray. Simadaan tegey oo jidka warshadaha ku yaalla. Markaan aadayay waxaan ka dhaqaaqnay madaxtooyada, laakiin waa baxnay, waddo aan marnaan raadinaynay. Waxaan u malaynayaa Sancaan soo marnay, Fagaxaan ka soo jiiraynay, halkaas iyo waxaan soo barnay Hotel Tawfiiq baar ayaanan ka soo gudubnay si aan u nimaadno beerta Muqdisho oo ku taalla jidka warshadaha. Waddadaasaan usoo marnay. Markaan marnayna dee waa mari weyne, qararara iyo dhibaatada ka jirta iyo qajac qajacda iyo culayska ka muuqda. Marka maxaad u malaynaysaa jidkii halkaan gelayeyna waa ogtahay siduu u fudud iyo u dhow yahay. Waxaasoo dhan marka duruufay muujinaysaa. Caasimadaani warka marka lasoo koobo waxay u baahan tahay muuqaalkeedu mar walba siday u eg tahaa dadkeeduna u ekaanaya. Innaga dhan caasimaddu siday u egtaan u egna. Marka haddii la rabo dee inaan wax iska bedelno amay wax naga bedelmaan, xaaladda caasimadda in wax laga bedelo waaye si dadkana wax uga bedelmaan oo muuqaalkooda iyo magacooda uu hagaago. Marka Ilaahay ha ku waafajiyo adiga iyo tiimka kula shaqaynaya oo dhan. Waan hubaa inaad dee niyad wanaagsanna ku timid, insha Allahu aadna wixii tabartaa aad qaban doonto. Nin baa sheegayaan u malaynayaa, Qalab Xoor miyuu ahaa, expectationka iyo dadka filashadooda inay aada u sarreyso. Filashada dadka lagama wada jawaabi karo, laakiin at least waa inay wax oo meel ka dhaqaaqo, meel tegayo, berrina meesha kasii fiican tegaya inay arkaan. Horukac in la dareemo weeye waxaa muhiimadda lihi oo tilaabo hore loo qaadayo la arko. Marka aad baad u mahadsantahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Mar kale aan ku faraxsannahay runtii inaad dee gobolkii timaado ood soo dhawaato oo aad maxaa la yidhahdaa, aniga dee saaxiibkay gaara weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu mar kale gobolka kusoo laabto oo uu yimaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.